Markii Gooja Cadde la haystay aan ka digeeyey ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa, maanta indhihiinna ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa, intaa ha ogaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraala goortani soo gaara, followga iyo shareta iyo like boodha kidee barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood annagoo soo koobi doonaa. Haddaba ninkan aad arkaysaan waa Siciid Cabdulaahi Deni ee af labadii dhawaaqay. Haddaba maxaa ka hadalsiiyey xalay Siciid Cabdulaahi Deni? Sidaad la socotaa, hadalladiis waxaa ka mid ah berigii Gooja Cadda la haystay waa waxaynu ku digaynay ee maamulka Jabuuti ee lugta ku lahaa. Horta waxaan u leenaha waa mid subxaanal ah. Haddaba Gooja Cadda lama haysan, laakiinse ciidanka qaranka difaaca Somaliland ayaa joogay, waxayna ku joogeen dhulka Somaliland ayay ka mid ahayd. Jabuutina wax allo waxa shaqa iyo shuqul mid toona ay ku lahayd arrimahaasna ma jirin. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Soomaali wada hadlaysa oo Puntland ka maqan yeeli mayno. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay saddex madaxweyne ayaa halkaa ku shiraya. Waa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya adigu aad ka tirsan tahay, in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jabuuti. Waa saddex dal ayay ka kala socdaan saddexdaa madaxweyne. Adigu waxaad ka mid tahay oo ku matala Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay ka tirsan yihiin weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, cidda matalaysana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dee balow fiirsada hadalkii, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ha iska dhigin dowlad gaar u taagan ee madax bannaan, maadaama ciyaal iyo caruur halkaa aad isku keentay ee aad u warramaysa xalay. Dhan kale haddaynu ka eegnana, dadkan waa dadkii weligood soo tala jiray. Afkaaga waxaad ka dhoordhooraysaa reer, laakiin xaqiiq waxa ah in xalay uu ku hadlayo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni afreereed, laakiin wuxuuna ogeyn inuu Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul ka yahay. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud baa kugu matala, anna Muuse Biixi Cabdixildiid baa i matala, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Siciid waxaan leeyahay horta nimankaa isku tegay ee hadda Ilaahay u doortay madaxda, anna uma dooran, idinka i daawanayana uma dooran, Siciid Cabdullaahi Deni uma doorno, Ilaah baa u doorto. Waa niman Irir Samaala ah. Markuu ku hanjabaya Siciid Cabdulaahi Deni meelay ka maqan tahay Puntland arrimaha Soomaaliya lagagama hadli karo, yeelanaynu mayno, waynu qaadacnay, marka uu leeyahay waar boqolkiiba waxaad ka tahay 18 dadka Soomaaliga ama dadka afka Soomaaliga ku hadla, laakiinse dadkii ugu tiro badnaa oo Ilaahay u doortay madaxda inay dalka hogaamiyaan baa halkaa ku shiraya, masiirkay doonaan bayna kaga shirayaan. Dee balo fiirsada haddaba, masiirkay doonaanna ayay kaga shirayaan. Waayo munaafaqadda aad ku hayso bulshada Soomaaliyeed adiga iyo inta kula halmaasha siyaasaddii saaxib yaal waa nalaga badiyey haddaad tihiin maamulka Majeerteeniya ee munaafaqadda ugu dhex jira shacabka Soomaalida ama dadka afka Soomaaliga ku hadla. Saddexdaa nin aad arkaysaan waa saddex nin oo doobiyaya, saddex wadanna ka kala socda. Arrimaha Soomaaliya waa laga hadli karaa, Somaliland baa laga hadli karaa, arrimaha caalamka laga hadli karaa, arrimaha Jabuuti baa laga hadli karaa. Bal u fiirso, shanta qaaradood bay ka hadli karaan, laakiin mus ma aha ama qasab ma aha in maamulka Puntland inuu soo halkaas soo fadhiisto. Taas halkaasaan kaga tegaya. Siciidani hadalladiisu waxaa ka mid ahay 66-kii baa lagu gelayaa doorashada. Waxaan leeyahay nimanka Laascaanood isku soo aruursaday ee garaadada sheeganaya ee dadkooda beenta ka dhaadhicinaya ee had iyo jeer inay fadhi ay fadhiistaan ama maqsin ay iskugu tagaan ama qol ay iskugu tagaan, dabadeedna Ee yidhaahdo annaga waxaa raalli kama nihi. War wax alle wax ka jira ma jiraan. Reer Laascaano waxaan leeyahay, ama dadka degan bariga gobolka Sool, qiira Jabaanka inaad iska daysaan iyo waxa aad leedihiin weynu diidannahay Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa bal ila dhagaysta haddaba, asagoo leh 66-kii ayaa lagu gelayaa doorashada maamulka Soomaalida ee Puntland. Waa kaaya, haddaba ila dhegaysta.
Sida dastuurka Puntland uu qabo, 8-da January inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo ay ka tashiga SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro cid walboo Puntland danaynaysa.
Haddaba waxaan u leenahay dhalinyarta ee bariga gobolka Sool degan, war odayaashan aad leedihiin go'aanaynu ka sugaynaa iyo Siciid Cabdulaahi Deni way wada shaqeeyaan marka laga reebo reerkan Jaamac Siyaad. Ee waxaan leeyahay kacdoonka inaad ku bilowdaan. Siciid Cabdulaahi Denina waa kan afkiisa ka sheegay, gabal u fiirsada, Siciid Cabdulaahi Deni waa kan afkiisa ka sheegay 66-kii in lagu galayo 17-ka dadkan bariga gobolka Sool degan. Balufis 17-koodana way ku jiraan, wayna ku qasban yihiin, mana diidi karaan. Wiil aabbihii ka weyne ma jiro. Haddaad diidan tihiin ee aadan doonaynin, iska saara nimanka magaaladiina duleedkeeda jooga, awood u isticmaala. Markaasaynu odhan karnaa waa dad go'aan leh. Marka waxaad ku bishaaraysataan, dhalinyartaba weliba la hadlaya, waxaad ku bishaaraysataan oo maskaxdiina aad ku haysaan oo weliba ku seexataan kuna soo toostaan 66-kaa in lagu galayo doorashada. 66-kaa marka lagu galana waxay ka dhigan tahay wixii aad diidayseen, waxay ka dhigan tahay wixii aad ka calaacalayseen, waxay ka dhigan tahay waxaad aad lahedeen annagu kama mid noqonayno in aad halkaa ka mid ahaataan. Laakiin maxaa inila gudboon? Waxa inila gudboon waa in aad kontaktiga aad u jartaan. Ammaantaad ammaanaysaan maamulka Puntland inaad joojisaan. Waa in aad samaysaan nimanka maleeshiyaadka halkaa ay keeneen ee hadhowna la rabo in idinku dhabarkeena lagaga jabiyo, in sida ugu dhaqsiyaha badan aad iska saartaan. Dantay lahaayeen way niga gaareen, colaad way nii geliyeen maamulkaa ma jeerteen. Maantana Siciid Cabdullaahi Deni sidaas u hadlaya, oo haddee hadalkii xalay oo jeediyey ayaa caynkaas ahaa in 66-kaa lagu galayo. Marka waxaynu leenahay hadal waxba ma taro, waxaynu leenahay dhaqdhaq iyo hunnu hunnu waxba ma tarto, laakiin ficilkii waa in aad la timaadaan. Taana marka halkaasa kaga tago, sidaad la socoteen shalay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raallah ka noqday, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya jaarkeenu nahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle way shireen. Wadahadalkoodana ilaa iminka wax ka soo naasa caddaadi ma jiraan. Waxaynu ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama shirka albaabadu inii xirnaa, waxaynu jecelnahay, khaasatan waxaan la hadlayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wadahadalka wuxuu qaabilsanaa iyo wixii laga hadlayay aynu ognahay, waxyaalaha qaar halkaa aanan ka sheegi karaynin, laakiin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dhagti baa u taagan in qodobadii halkaa ka soo baxay laga wada hadlo. Wadahadalkaasna ee laga hadlayo, annaga Somaliland ahaan waxaynu ognahay waxyaalihii lagu heshiiyey 2 sano ka hor, waxyaalihii lagu heshiiyey waxaba yaraatee ka hergalay dowladda Soomaaliya annagu ma jirta ayaynu leenahay. Taas ayadoona marka hore laga hadlin ee la hirgelin in arrimo kale iyo bad kale ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in lagu furana diyaar uma nihi. Waxaynu leenahay wadahadalkiina waxaynu rajaynaynaa Inuu ka soo baxo wax wanaagsan waynu dhowr sugaynaa, waynu nagu sugaynaa. Ugu dambayntii, gunaanudkii iyo gabagabada, war waxaan leeyahay Somaliland waa mid. Tegitaanka madaxweynaha halkaas soo tegana yaa cidnaba mi mucaaradin. Waxa ka soo baxo waynu sugaynaa, waynu ka dhowr sugaynaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay midnimada Somaliland waa mid muqadas ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaynu leenahay dadaalka aada waddo yoona noqon mid annaga god aad noogu qodo ee jar aad naga tuurto, laakiinse ha noqdo maadaama gogosha adigu aad dhigtay mid wadahadalkan ugu jirta danta Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku ixtiraamayna maadaama aynu nahay laba waddan oo jaar ah, maadaama aynu nahay dad dir irir ah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuddan waa nin Irir Samaale. Waxaynu niga rajaynaynaa inay halkaa wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka khiyaarta waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.